بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، والدلالة إلى الهدى والدعاء إليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحديث الأول من حديث الأربعين عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري الجعفي، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. يقول المؤلف رحمه الله: عن أمير المؤمنين. Xadiidkii awalka bilaabay waa رواه أمير المؤمنين، وهو من أحاديث المتفق عليها الذي رواه الإمام البخاري والإمام مسلم، وهو أيضا أوله من أحاديث الآحاد، ولكن آخره حديث متواتر. المتواتر ما رواه جمع يؤمن تواطؤهم على الكذب. Dad jimaaca wali ha wariyeen la mutawaatir. Aaxaadna wali hal ama lama meelahaas ha wariyeen. Marka xadiidkan oo xadiiث الأعمال بالنيات, أول shay may waa Sayidina Cumar hal qof ha ka dheegi, Calqama مثلا. وعلقمة روى عنه سفيان بن عيينة أو غيره. Ilaa markii meel la deeri kabacdi marka may noqday xadiis mutawaatir ah, ولكن الحديث متفق عليه، xadiis isku waafaqi waaye. أما عن أمير المؤمنين راوي الحديث oo صحابي جليل ah, أحد الخلفاء الراشدين، الخليفة الثانية بعد أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه، سيدنا عمر غني عن التعريف. أسلم في السنة الخامسة من الهجرة أو السادسة، sanada shanaad oo bicsadii nabiga la karoogo, intii hijrada lan deerna, في السنة الخامسة من البعثة وليست من الهجرة، عفوا. Sanadii inka shanaad oo bicsadii la karoogo markii nabiga la hakii bii ka bacda yaha islaami, makinha ka islaami. Qolna may waa sanada lixaad, iska midkii lay waaye. Marka islaamka sababa lahaay, sababta unka horreyta may waa دعاء النبي صلى الله عليه وسلم بأن يؤيد الإسلام بأحب الرجلين إليه، عمر بن الخطاب أو عمرو بن هشام. Lama lan Ilaahay ow koo ka mid eh oo ada jeelo Ilaahay diinta ka xoojiya ari, لأن diintu may baahantay, إخواني، تحتاج إلى نصرة، تحتاج إلى تقوية، وتحتاج إلى مؤازرة. Marka dad daciifa leh haddii haskeeraan walma wedo koraan. Markaasaa may jeeladee nabiga calayhi salaam lan awood leh, Maka Quraysh dhexdiye, sumcodka leh iyo magaca leh oo geesana in Ilaahay hanuuniyo, ha islaamo, markaas islaamka saas gargaar ka hela. Marka Cumar ibn Khadaab iyo Abu Jahl oo isna magaaja Camr ibn Hishaam, lamadaasa anka sumcad oo iyo geesnimo macruufka haayaan. Marka lamada koojo Ilaahay ha hanuuniyo ari lamaada si oo islaamka diinta xoojiyaan. Marka ducadii Ilaahay may ka aqbalay Sayidina Cumar ibn Khadaab oo soo habahi oo in nabaga dhibaato deersi in qisadii seeftiis garbojay garabjay ka jarta. Ya mayl aray, may ku weelasa dharay Muhammad, وفي بيتك الإسلام دخل. Gurigii kaba islaam gali, idiin ba islaamnimadii gallay deertay. May ku weelasa dharay nabiga calayhi salaatu wasalaam Muhammad. Markaasaa idikilaabami may aragay ariir usla dhalati, gabar usla dhalati, Faatima bint al-Khadaab iyo zoojka oo Saciid ibn Zayd, Saciid ibn Zayd oo Sayidina Cumarna ilma adeer ayiin, yaha islaameen. Markaasaa lan asxaabi aba lakooyan oo Qur'aanka baraw. Laakiin asxaabigii guriga ka jara ya Cumar ha gali رضي الله عنه وأرضاه. Markaasaa warsadii walaaliisa ka hor kooyti, lankii asxaabiga hayna obsaday may la geliyey sariirta hoostiye si dhibaatanka deersin. Marka may qaabilay zawjad walaaliis ya qaabili iyo zoojka oo Saciid ibnu Zayd ah. Marka Saciid ibnu Zayd ka marayay dharbaanyo dhowey, hata dhegtiis ya dhiigka ka bahi areen. Markaasaa walaaliis ya ka qayliday ka horseeti.
May fadaasa eray. Haddii walaaliis oo qayliyaas aragi caadifi gali. Markaasa maray ma ay wala isan haytan, inta ka haytan. Ma artay diin waay, diin Islaam, Qur'aan waay. Itusi ari akhriyay aan arago wali ay itusi. Ma artay adama akhriyaas. Daahir ma ihidi, Qur'aankana lan daahir maahan lan kala mutaabado. Mushriga ata kitaabka makasiya inaad taabat. Calaa kulli xaal ogaadi walaka daalacdi usoo ka jara mukhaadabadii walaaliis usdoogi dhahoy yallankii asxaabigahay oo sariir hoostiya cobsi langeli yaha bahi. Ma eray, yaa Cumar, ma Ilaahay ka rajay eray in ducadii nabaga ad Ilaahay kiin aqbali. Nabaga lama qof yaa Ilaahay diintun ha ka xooji eray, Abi Jahl oo Camr ibn Hishaam ah iyo ada oo Cumar ibn Khadaab ah. Marka ma indhowta eray inaad Ilaahay kiin aqbali ha Islaam. Laakiin meeliya Ilaahay Sayidina Cumar qalbishay islaamnimadii kiridi oo soo muslim eye ama islaamnimadii go'aansaday inuusan islaam noqdo yaa nabaga saadi calayhi salaatu wasalaam. Hataa asxaabta markii Cumar la aragay fazacen, sida Xamza bin Cabdilmutalib camu nabiy sal ly slam yaa Cumar hortiisa islaamay dhowr maalmood ka hor. Markuu sii ari Cumar kabir ma ari, haddii khayr la kooyna khayra ka qaabilaan, haddii dhib iyo sharwadadana sharta kala qaabilaan. Marka lankii hagalay rasuulka ansaadi calayhi salaatu wasalaam, markaasa rasuulka intii dharkiis talaaliibtiis gobodaya ma eray, amaa aana laka an tuslima yaa Cumar? Ilaahay qalbiga meeliya aan ka sharxay islaamnimadii meeliya lan ka dhaqini. Marka may noqday lan oo haddee islaam isla markiiba gargaarjay ballaawi. Hataa markii hijrada bahaay oo Madiina aan hijrooday, asxaabta dhuumasho ka bahaayan, dhuumal dhuumal iyo khufyo. Quraysh meel kulmaga kooy ma eray, man araada an tadkiluhu ummuhu falyalqanii waraa'a alxaa'id. Hal calimat Quraysh anna Cumar sayuhaajir? Quraysh ogaatay ari Cumar in hijri injeeda, laakiin aadiis waay tafadow, aadiis onag moy tafadow, beledka banjaha in kooy aryaga in kooy aan hijri injeede. Dadkii kale ma hayana dad ducafo ahoo sirka bahayaan sida Cumar saasa ka haajiri. Nabag anta insaaniya Madiina saadi radia Allahu canhu wa ardaah. Markaas ka bacdi rasuulka iyo sida Abubakar ya meeli saadan dadkii mu'aasir naqdiya usuna ka mid naqdi. Marka calaa kulli xaal mawaaqiftiis iyo wali islaamka dhexdiisa isku qobadi oo waltar eh wala kooba koro mahayn. Ghazawaadka aqlab jo intii ay xaadiraay ama kullisho nabaga marba ma faarugno radia Allahu canhu wa ardaah. Manaaqib badan iyo taariikh badan ale oo hadda waqtigan inka saamaxaana. Marka may ka mid haye tawaaduc shay haddii unu ka aragno lan may noqday amiiru lmu'miniin. Usoo mar khudbaya maray, antum almu'minuun wa ana amiirukum bacda Abi Bakr asidiiq. Awal ma ila rajul alkhaliifatu athaaniya ama khaliifatu khaliifati rasuuli illah. Markaasa ma eray mu'miniintiin isugu anin khaliifkin ahaa, fasumiya amiiru lmu'miniin. Awal amiirulmu'miniin lahri usi ka mid haay. Maalin usoo jeeshkii la jara amiirulmu'miniin eye yaa widaa dodoqe waaye la jidkan surunti dhigtaanka ku shubti abbaara la surunaati. Marka dadkii amay ka dagaalana adoo jeeshkunkii la jara asxaabtun ajilada eh dogtun waayelka ma inay surunti ma eray, atadruuna man haadihi? Haadihi alatii samica Allahu qowlaha min fawqi sabci samaawaat, inaha Khawla. Islaantu ma erayti Ilaahay qoolshe sabca samaawaadka dheegiyo oo suuro kaamil ah Ilaahay ka bilaabay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Laakiin degtay rasuulka calayhi salatu wasalaam qowladaas waa ma eray, yasmacu qawla fawqa rabb alcaalamiin min fawqi sabci samaawaat walam yasmacha Cumar. Cumarna dooje dhinika qaaday oo dooje ma dhegansada, Ilaahayna dooje todoba sanadood korjo ka dheegi. Markaasa ma eray, ma ertayeen, ma engarti haddan. Qaalat lahu yaa Cumar, kunta Cumayran fi ljaahiliya faasbaxta Cumar, faal'aan anta amiiru lmu'miniin, fattaqi illaaha yaa Cumar. Cumar hataa malka araana ertay waqtigii jaahiliyada Cumeera laka araay, haddana Cumara naqati, geekin amiirulmu'miniin ata, Ilaahay ka obsay. Bas kelimadiina ka qaadadii soo eed faraxanka eye. Markii xaajadii dhammaysatay wali wacdo fadaas in sheegtay markaasa bahi. Haakada yani kaana mutawaadican, kaana yatacaahad cala alfuqaraa walmasaakiin walaraamil walaytaam walazmina, dadka boosta eh, dadka indhoolaga eh, dadka ducafada eh, daa'iman dadkaasa weydiyaay waan xaajaad joona gudaay. Marka xadiidka lanka wari usugo radia Allahu canhu wa ardaah qaala ma eray Sayidina Cumar, samictu rasuula Allahi sal lla ly slam yaquul, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta ma eray niye yaa ka saabsanye, yani ansaxdiis ama kamaal shay kullu biniye waaye. Haddii niyi lan helna camal mal helaw. Camalka maylan jeeda cibaadaadka.
Laakiin wali mucaamalo ah sida beecu shira iyo wakaale iyo anas niyo man baahan, mucaamala naqdiya waaye. Ama alacmaal alsaalixa بالنسبة للعبادات لا بد لها من نية. مثلا lanka haddii weyse fadaw, niyadu soo hormarin weysiis ma ansaxaas. Alan ma la ogaado karo in lankun biyo nadaafo an wadad iyo in niye camalka usu niye ka iye. Salaada gale, salaadii laazima niye in baahanta. من أول أركان الصلاة النية ثم تكبيرة الإحرام. Soonkii saas waaye, zakadii saas waaye, xajkii saas waaye. كل الأعمال تحتاج إلى نية. الأعمال الصالحة، العبادات، ma in baahanyiina niye. Marka culamada si in badan jamhuurta may gobaana ay صحة الأعمال، yani camalka maba ansaxaw إلا بالنية. Haddii salaad tukada fadaw lanka, niya laan ma ansaxaas. Haddii sooma fadaw saas oo kale, haddii zaka dhiibi fadaw saas oo kale, laazim هذه زكاتي in usaro meelan bi wana niyood camalka. Marka saasa niyada. Dad yar oo culamada may gobaana ay إنما كمال الأعمال, camalka mayba ka kaamil noqday niyada. على كل حال، النية لا بد لها من كل الأعمال. Acmaalo waajibka eh ama acmaalka oo tadawuciyan eh hataa, laakiin niya in baahanya. Niyada may miisadii ahaa تكثر وتتعدد في آن واحد. Haddii lanka tukado hal salaad lay tukado kor, laakiin niyada may suuragalaha in dhowr niye hal camal usu ka hela. Maalan masjidaa fadhiyad ad hadda masjidka fadhiyowjay dhowr cibaado yaa kiin ansaxa korto. May kiin ansaxa korto in aad niyoysato in ictikaafka jarto, in aad niyooto in salaad ku tukato, in niyooto in aad mu'miniinta ziyaarat. May in niyoodasa in aad nafta suuqi iyo walaasa ka reebto, kalaam alfaarikh oo Ilaahay daacadiisa cibaadadiisa adan fadheed. May niyoodo korta طلب العلم in aad niyooto masaajidka walaha ka dheege, khayraha ka dheege. May niyoodo korte تكثير سواد المسلمين, meelo dadkan badan yaani naseeda ka qayb qaada. Marka intaas kulli niyada eh may ka suuragal korta في عمل واحد. Marka niyada culammadu ma eraana may leeta toddoba axkaam: حقيقة، حكم، محل، وزمن، كيفية، شرط، ومقصود حسن. Intaas dhan shuruuda lata niyada. Xaqiiqadii may waa? حقيقتها قصد الشيء مقترنا بفعله. Shay aadan qasad oo ficilkana la hariiraas. Maalan weysada magi wejiga dhigaas yaa niyoodaas inaad الطهارة للصلاة niyoodo. Salaada magi aad takbiiratul ixraam magaasa qalbiga niyada ka xaadirsadaas. Xaqiiqatu. وحكمها الوجوب. Waliba waajib ah in la niyoodo waajib waayo, sida salaada, weysada. Wali sunno ahna niyada sunno noqdaas. كل واجب نيته واجب إلا غسل الميت. Lan mayda haddii aad dhigaas dhigoo ku waajibu, laakiin inaad niyootona sunno waayo. حقيقة، حكم، محل. ومحلها القلب. Niyada maxalji anteew? القلب. لأن هذا سبب الإخلاص. Niyada may kiirinta ikhlaas. ولا يطلع عليها إنسان إلا رب العالمين. Lan la arag camalka kale wal arage, laakiin wali aad niyada ka jara ay og, khayra ka jara niyada mal og, shara ka jarta langa dhibaatay fadaas lan og ma leh. النية لا يطلع عليها إلا رب العالمين سبحانه وتعالى، ولهذا محلها القلب. Niyada maxalsha qalbigu waay. حقيقة، حكم، محل. وزمنها أول العبادة. Niyada zamanjeena waqtije cibaadada meelin korayt waay. Salaada awal shay la niyooday, weysada awal shay, soonka awalkiis. Ilaa soonka may la ray may waajibaha in aad qabla alfajr ha niyooto, lianna fajarka la ilaaliyo sacab waay, eedaan culusto. Marka soonka may la banaa in oo qabla alwaqt. من لم يبيت الصيام فلا صوم له، يعني من لم يبيت النية فلا صوم له. وزمنها أول العبادات، حكم وزمن. كيفية، وكيفيتها تختلف باختلاف المنوي. Wal al wali aad niyoodaas, sidee ka niyoodaas. كيفية ومقصود. Niyada maqsuud ya may waa? تمييز العبادة عن العادة. Lankun weysaysidi camal aan dareera niyi saalax oo cibaado ah waay, laakiin bilaasha wajiga indhigadi niyi ma leh, weyse cibaado ma eh. Markaas masaajidka fadhiyada ictikaafa niyooti camala keen dareer, haddii kale bilaash aan fadhiyada. وكذلك تمييز مراتب العبادة. Lama rakaca tukuti, farad waa sunno waa, maylik ogaade, maylik shalbiye niyada. Afar rakaca tukuti inti sunno kow, afar rakaca tukuti salaade duhur waa mise casar ti la argo afar rakaco, maylik ogaade بسبب النية. وهكذا مقصودها تمييز العبادة عن العادة أو تمييز مراتب العبادة بعضها من بعض. مقصودها. Marka may kale haddana shuruudadii ka mid aha lanka wal niyoodo in islaan haada, shuruudo kale letiyeen walaa us niyoodo wal awoodan la in haada. وهكذا يقول إنما الأعمال بالنيات. Marka lan la arag may la baahanyaa In niyada badsada oo khayrka ee badsada. May kale haddana lan baahanyaa shay la araga markii aad galaasiga ikhlaaska gal. Walihaada culammada kitaabay alifeen, sida Imaam Albukhaari, awal xadiidkii iska bilaaway inama alacmaalu binniyaati waay. Imaam Nawawina saas oo kale arbaciinka niyada ka bilaaway. Lanka haddii camal USA bilaawo niyadiis faylaat, camal jayna faylaade. Haddii niyadiis xumaato, camalkiina ku xumaade. Marka ikhlaaska may kiirinta niyada wanaagye, sayi'aadkana may noqdee haddii niyada aad xumaato. Ayib, niyada may ka mid ataa min alacmaal alati yataqabaluha Allah subxaanahu wa tacala liannaha bilikhlaas. Camalka may suurgalaha in istutus lilriyaa aw lisumca, laakin anniya laa yaطalic calaa axad. Niyada mayla wali qalbiga aad ka niyoota ikhlaas waay. Ayib, malaa'igta kiin qoraase ama maya? Camal kasta lanka suubiya walan qore, laakiin wali ka hadala ama fala. Amaa niyadana seew walan qore. Nacam, haddii khayr niyoodana khayrkaasa lan qore, haddii dembi niyoodana ilaa uska camal fala walan suge. Haakada yani, man hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu cinda Allahi xasanatan kaamila, sawaaba lan dhige. Waman hama bisayi'atin falam yacmalha kutibat lahu cinda Allah xasana. Dembi galla fadi wana dhaafti, Ilaahay xasana kiin dhige. Malaa'igta may ka ogaadasay lar niyad intii aad qalbiga wal fayl ka jar see ka ogaadaas? Qaal tadlac minhu raa'ixa tayiba, raa'ixa fayl yaa ka baxaas, saasaa ka ogaade. Marka kulli shay binniya ya ikhwaani, laakiin niyadiisa haddii suubsado camal iyo dhon Ilaahay oo suubiye, ikhlaasna Ilaahay ka arsuge. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Lan la arag wali niyooda yalaye. Markaasaa ma sheegay qiso oo miithaal an dadka ka fahmi koraan niyada fayla iyo niyada xun. Qaala calayhi salatu wasalaam: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Xadiidku mayl aray sababtiis asxaabta markii Maka ka bahaayeen Madiine injeedeen, lan la arag ma bahi diinta in gargaar ama naftiis an badbaad, diintiis badbaad, Ilaahay an bahi, rasuulka in macajihaado an bahi. Laakiin lama ma jartay asxaabta ka mid ah islaanta waa Maka ka weydiisadii. Islaantii ma ertay aan hijri injeeda, haddii aad Madiina aan hijrood higa isku guursadaan. Marka islaantii aan bahi niidiye, laakiin hoosta ma banaanku ma ka bahi lan hijri injeeda oo kale. Niyadiisna may ka jarta in islaantaas qoftaas guursado. Marka may dharay muhaajir Ummu Qays markii kooy may la ogaaday in islaantaas ay dantiisa hayti, waana hijroodii islaamna haay, laakiin niyadiisa an kuwiin ama hayte in islaantaas guursado. Haakada qofka may dharay haddii shay khayr ah uu suubi adduunyada ka dhex dar, adduunyadii walba ka jar ama khayrkiya bahe ama adduunyadii bahaas. Maalan xaja aan bahi lanka meeran xaja aan bahe waan ha ganacsade, ha ganacsade. Haddii aad lamada iska darka culummada iska khilaafeen, jamhuuriyadda sida badan wali usub bahow ka saabsan ka ayaa la fiiriya. Haddii xaj an bahi wali kala ganacsi walma dhibow, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laakiin haddii markii horeba usan bahi ganacsi oo higa markii seedii xajkan iska seeday arri niyadii awalka hayti cibaado ma eh, markii xajka seeda sawa xajay walaa kaleeyay. Marka tiyaa idaay rasuulka ma eray faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, laakiin hijradiis oo Makaha ka bahi Madiinaha bahi meel kasta adan batna saasay waay hijradiis, laakiin saasayti fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijrada thawaabje Ilaah yaa ka hele, rasuulkuna may ka mudan yaha mutaabacadiis yaa ka hele. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, laakiin in hijroodii adduunya us hela, aw imra'atin yankixuha, ama islaanta guurshe an bahi, fa hijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Wal al wali usun haajir yaa leeye hoo heloona wali usan bahi yaa heli, haddii waayoona ajar kale ma le waayo. Wahaakada lan la arago meel an baha niyadiisa kiiranta. Safar an bati maalan ma matay liziyaarati arxaamik waliziyaarati ahlik, ajara Ilaahay keen dhiga. Waa batay tanazuh haska dadaay Xamar iyo hafa fiiri beledkaas wali hal yahay ogaaw ajarkii dareer ma jar. Wahaakada kullu safar wa kullu camal yacmaluha alinsaan haddii niyi faylaniyooda ajara an dareer, haddii niyi faylaniyoonana wal ajara isleeyi ma jara. Marka daa'iman niyada control, kheer qalbiga kheer geli in Ilaahay ajarkoo sii. Masaajidka markii kooyasoona salaadaha tukade, ictikaafe, walaha ka faa'iidsade, muslimiinta ha salaame, jiirankay ha arage. Wahaakada istakthir niyaat, istakthir niyaat. Kitaab ma jare Almadkhal araw libn Alxaaj la culammadii hore alifi oo mayl aan alifay saddex mujalad waay oo afar mujalad kulluha linniyaat. Hataa lanka musqulo ma geen bahaw dhowr niy ya niyeysado kor, dhowr niyo niyeysado kor. Marka intaas kullu maylan baahanya in laka niyadiis khaalis ku weel. Rawaahu imaama almuxadithiin Lamadii muxadisiinta imaameen johaayeen yahwariyeen xadiidkum ayna haayeen Abu Cabdillaahi Muxamed bin Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Mugiira ibn Bardizba Albukhaariy Aljuxfiy, alimaam Albukhaari, Abu Cabdillaahi Albukhaari. Magaajayna ma lare Muxamed bin Ismaaciil Albukhaari, min annaas alladii ishtaharat kunyatuhum calaa ismihim. Dadka oo kunyadoo leylaka baradii, laakiin magaajo hanuulan sheegan waay Albukhaari leel are, laakiin Muxamed bin Ismaaciil. مثل الشافعي، الإمام الشافعي ليه محمد بن إدريس، أبو حنيفة اسمه النعمان، وهكذا. Marka بارك الله فيكم، إمام بخاري وسنة فتيسنا فضائل بدن iyo khawaas badan allahay. وكان من الذين يستجاب دعوتهم، dacwadiis da ajiibo kamid ahay. Hataa geeridiis ma ilaahay usi Ilaahay ka tuugi, cariira la geliyey, meel aragoo walka cariiriyey, meel kale ambahi, meelina mahagalaasol ari. Marka ma ilaah umago diintay fidnaan ku absaday iyo oobsoy ari, yani haddii diintiisa fidnaan ku absaday. Bukhaari sheekhu lmuxadisiin waaye, kitaab jayna asaxu lkutubi bacda kitaab illah. Haddii xadiidka la rawaahu Albukhaari bes, walkale ma dhiman. Hataa Muslim haddii lanka darna kifaayo waaye, liannahu asax alkutub. Muslimna الثاني من الصحيحين، saxiixeynka lamaado lamada haddii la maray الصحيحين lamadaas wali hawriyan ma ilaahay muttafaqun calayh, xadiid waa la isku waafaqi waaye. Saxiixadiis wali Qur'aan baan hayna, xadiid wali inka ansaxsan waaye. Wali kana markii ummahaat sita wali ka dhiman Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa, Ibn Maajah wali hawriyan waaye. Marka xadiidkun Bukhaari iyo Muslim aan kuluman muttafaqun calayhi waaye, xadiid oo wana niyada ka saabsan oo ikhlaas ka saabsan waaye. Marka Ilaahay may ka tugana insha Allah in Ilaahay ikhlaas noo arsugo, camalkaana Ilaahay suubiyo, niyadaadana Ilaahay suubiyo. Camalka may ka horeeya niyada in la wanaajiyo, wal khayr an aad niyooto si Ilaahay ajar iyo thawaabkeen ka dhiga, wal xun in aad niyooto iska jar, iska ilaali. May mithaalan ka weela jaray kan rakaga la arab raka kasaasana raka kan bubooda oo biyo ka dhahnoola ma ilaa in la dila xaaran wasaqatoo la dhamastada too kuwiin laba habaar la arawna dilshay usul waajibu hal goor lankii ka dhawo 100 xasanaada Ilaahay indhige. Leesh sabab laba Ibraahim ay tilan xuri in la kugubo yaa ma ilaahay rakaga afjaa bii ka qaadi damiyo fadi ma damii karo, laakiin nii fayla ya dabkii inka damii fadi in la dil Ilaahay xaaran weeli. Wasaqadana laba habaarka tan la arawna usuna dabkii afuuftiya la ari may fadaas oojid afuufta walma taraw, laakiin nii xumaantiye yaa Ilaahay kaci gaabi. Hal mar lanki dhawo saaska dila ajar iyo may noqda ilaa 100 xasan. Marka niyada wanaagsoy, walfayla niyow si Ilaahay ajar badan ee khayr badan keensii. Wal xun ang niyootoy, niyada oo xun dhibaato iyo dembi keenshaanaas. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبنا ويصلح نياتنا ومقاصدنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.